Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلي casharadeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka 10aad ee dugsiga sare oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhawaada arday, waxaan ku dhex jirnaa cutubka shanaad, kaasoo ciwaankiisu ahaa dunida Carabta. Waxaan soo qaadanay cashirka koowaad ilaa iyo saddexaad, haatanna waxaan qaadanaynaa cashirka afraad. Ciwaankiisu waxaa weeye cashirkan ilaha dhaqaale ee tamarta, macdanta, warshadaha iyo ganacsiga. Marka ilaha dhaqaaluhu way badan yihiin. Waxaan ka soo hadalnay xoolaha nool, beeraha, kalluumaysiga iyo qeybo kale. Qayb ka mid ilaha maaragtay dhaqaalaha oo ay ka mid tahay tamarta, macdanta, warshadaha iyo ganacsiga ayaan ka hadlaynaa. Hordhaca casharka: caddee ilaha tamarta dunida Carabta, sheeg, qeex muhiimadda macdanta ama macdan qodashada dunida Carabta, sheeg warshadaha ugu muhiimsan dunida Carabta, falanqee saameynta xun ee ay ku maarata ku leeyihiin warshaduhu deegaanka Carabta, soo jeedi aragtiyo ku saabsan sida loo yareyn karo saameynta xun ee warshaduhu ku leeyihiin deegaanka. Marka su-aalahani waa su-aalo hordhaca casharka ayaynu uga jawaabi doonaa. Duucda casharka: waxaa Alle ku manaystay dalalka Carabta khayraad fara badan oo ay ka mid yihiin saliidda iyo gaaska dabiiciga ah, taasoo dhalisay kala duwanaan dhinacyo badan leh, taasoo iyana keentay kala duwanaan xagga nolosha ah, gaar ahaan wadamada Khaliijka Carabta. Marka dunida Carabtu waxaa Ilaahay ku manaystay saliidda, shidaalka iyo gaaska iyo maaragtay naftada ayuu Ilaahay ku manaystay. Taasi waxay keentay dhaqaale badan inay ka helaan oo ay noqdaan wadamo qani ah. Saliidda dalalka Carabeed waxay soo saaraan 30.6% wax soo saarka saliidda caalamka. Sidoo kale waxa ay leeyihiin kayd saliid ah oo ballaaran, kaa oo lagu qiyaasay 36.7 kaydka dunida, sida lagu caddeeyey daraasada la sameeyey sanadkii 2014-kii. Gaaska dabiiciga ahaa waa mid ka mid ah ilaha ugu muhiimsan tamarta. Waayadan dambana aad ayaa loo xiiseynayey adeegsigiisa, sababtoo ah waxaa loo adeegsadaa qaybo badan oo ka mid ah warshadaha, waxaan maaragtay aada u yar wasakhayntiisa deegaanka marka loo eego saliidda iyo dhuxusha. Marka gaasku wuu ka fiican yahay gaaska dabiicigihii saliidaha kale, wuu ka fiican yahay dhuxusha, sababtoo ah isaga markii lasoo saarayo qiiqa uu soo saarayo hawada galaya ayaa yar, wuu ka qiiq yar yahay, ama wasakhaynta deegaanka ayaa ka sahlan. Wax soo saarka macdanta markaan ka hadlayno, dunida Carabtu waxay leedahay noocyo kala duwan oo macdan ah ama macdanta cayriin ah, balse waa qeyb saami ahaan aada u yar marka laga reebo birta iyo fosfaadka, kuwaas oo saami ahaan u badan Saami ahaan aada u badan ayaa laga helay dunida Carabta. Marka dunida Carabta waxaa le xagga macdanta, macdan ayay leedahay, macdanta cayriin. Hase ahaatee ma badna dunida Carabta, macdanta kuma badna marka laga reebo birta iyo fosfaadka ayaa iyagu labadaasa aada ugu badan. Wax soo saarka saliidda cayriin ee dunida Carabta wuxuu gaaray 16 milyan oo tan sanadkii, halka wax soo saarka fosfaadkana uu gaaray 22.22%. Wax soo saarka dunida waxaa loo aqoonsan yahay dalka Morocco inuu yahay dalka ugu horeeya dalalka Carabta ee soo saara fosfaadka, waxaana ku xiga dalka Urdun. Fosfaadka waxa uu muhiim u yahay adeegsiga xagga bacriminta carrada. Dhinaca warshadaha markaan ka hadlayno, warshadaha waa astaanta dalalka horumaray. Dalalka horumaray markii la sheegayo, warshaday ku horumareen iyo waxyaabaha muujinaya horumarkooda. Sidaa awgeed dalal badan waxa ay xoogga saareen inay saameeyaan ama inay sameeyaan mashaariic warshado ah, sababtoo ah waxay rumaysan yihiin in warshaduhu kor u qaadayaan heerka nolosha dadkooda iyo inay daboolayaan waxyaabaha laga maarmaanka u ah. Warshadaha ugu muhiimsan dunida Carabta waxaa ka mid ah: ba warshadaha batroolka. Warshadaha batroolka waxaa ka mid ah warshadaha sifaynta batroolka dareere, u bedelidda gaaska dabiiciga ah, warshadaha sameeya waxyaabaha bacriminta ah, rinjiyada, xariirta iyo balastiga. Warshadaha noocan ah waxay u baahan yihiin tiknolojiyo aad u horumarsan iyo dhaqaale xooggan. Ta warshadaynta birta iyo xadiidka. Warshadaynta birta iyo xadiidku waxay ka mid yihiin warshadaha ugu muhiimsan dunida Carabta, sababtoo ah waxay kaalin muuqata ka qaataan horumarinta warshadaha iyo dhismooyinka. Dalalka soo saara birta waxaa ka mid ah Algeria, Masar iyo Qatar. Ja, ba, ta, ja, ja baan maraynaa. Warshadaha miiqleyda waa dunta, waa mid ka mid ah warshadaha casriga ah, waxayna soo jiitaan tiro aad u fara badan oo xoogsato ah, dad badanaa ka shaqeeyo, waxayna ku tiirsan tahay helitaanka alaabta cayriin ee beeraha iyo xoolaha, sida cudbiga iyo dhogorta xoolaha. Dalalka Masar iyo Suuriya ayaa ka mid ah wadamada caanka ku ah warshadahan, waayo waxay hodan ku yihiin beeridda cudbiga, waxayna leeyihiin xoogsato aad u fara badan. Marka dhogor haddaad maqashid, waa xoolaha tintooda, waa tinta xoolaha. Xa warshadaha jaandiga. Jaandiga aluminiumka ayaa laga wadaa. Jaandiga waa warshadaha ku faafay qaar ka mid ah dunida Carabta, waxayna u baahan tahay tamar aad u xooggan. Dalalka Qatar, Baxrayn, Imaaraadka iyo Masar ayaa ugu badan soo saarka jaandiga.
Warshadaha iyo deegaanada dunida Carabta. Warshadaha iyo deegaanada dunida Carabta. Howlaha warshaduhu waxay saameyn xun ku yeelatay deegaanka dunida Carabta. Waxaana ka mid ah, horta warshad meesha warshadu ku taalo deegaanka uma roono, laakiin dadku dhaqaale iyo lacag bay ka helayaan, laakiin deegaanka bii'ada wasakhowda warshadaha ayaa dhibaato ku ah deegaanka. Haddaba waxaa la yidhi dunida Carabta saameyn xun bay ku yeesheen baa la yidhi warshaduhu. Waxaana ka mid ah saameyntaas gaaska waxyeelada leh oo ay soo daynayaan qaar ahaan, gaar ahaan warshadaha ku dhow meelaha la degan yahay, gaas ay soo daynayaan. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa gaaskaas urtiisa iyo dhibaatadiisa ay gaarto. Warshadaha qaar waxay biyo kulul ku shubayaan badaha, taa oo keenaysa inuu dhinto noole badan oo ku nool badda. Saddex, warshadaha waxyaabaha kiimikada ah sameeya qaarkood waxay ku tuurayaan haraadiga kiimikada biyaha webiyada, taa oo waxyeelayn karta dad iyo duunyaba. Si looga hortago waxyeelada deegaanka ee warshadaha, waxaa la sameynaya sida soo socoto. Waxaa lagama maarmaan ah in la raaco qodobadan soo socda. Ba, in warshadaha laga dhiso ama laga dhiso meel fog, meel ka fog meelaha la degan yahay. Ba, ta, in la hubiyo in agabka warshaduhu yahay mid la jaan qaadi kara astaamaha deegaanka si loo yareeyo xaddiga wasakhowga deegaanka. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Waxaan ka hadlaynaa markan dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Ganacsigu waa isweydaarsiga dhoofinta iyo soo dhoofiga u dhexeeya dalalka. Ganacsi haddaad maqasho markii la qeexayo ama la tacriifinayo, waa isweydaarsi, waxa la isdhaafsanayo. Dhoofinta, wax in la dhoofiyo, iyo soo dhoofsiga ama soo dejinta wax lasoo dhoofsado oo u dhexeeya dalalka. Wax dhoofin aan ku horumarno waa badeecadaha uu dalka iibiyo dal kale, innagoo tix raacayna shaxda soo socoto waxaynu garan karnaa badeecadaha ugu muhiimsan oo ay dhoofiyaan dalalka Carabta iyo dalalka ay wax u dhoofiyaan. Wax soo saarka ayaan ku hormaraynaa, kadibna waxaan sheegaynaa dalalka dibadda u wax iibgeeya. Saliidda: Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka, Qatar, Libiya, Algeria, Ciraaq iyo Cumaan. Intaas ayaa saliidda dalalka dibadda wax u iibgeeya. Intaasaa dhoofiya, wadamo kale wax ka gataan ay geeyaan. Saliidooda ayay qaadaan, wadamo kale ayay ka soo iibsadaan, lacag adag ayay ku soo gataan. Haye, bacriminta: Urdun, Sacuudiga, Morocco iyo Qatar. Intaasi bacriminta ayay iyaguna ay dhoofiyaan oo ay wadamada dunida ka soo gataan, ay wadamada gudi u dhoofiyaan, u iibgeeyaan. Dharka waxaa dhoofiya wadamada soo socda: Urdun, Tunis, Suuriya. Daawada waxaa dhoofiya Urdun iyo Masar. Gaaska: Sacuudiga, Qatar iyo Algeria. Fosfaadka waxaa dhoofiya Urdun iyo Morocco. Waxaa kaan dhahay jirnay Morocco wadamada ugu horeeya. Dahabka Imaaraadka ayaa dibadda u dhoofsado, ama dahabka warshade waatay warshadaysan, dahab warshadaysan ay dhoofiyaan. Jaandiga waa kii aan dhahaynay aluminiumka. Jaandiga aluminiumka waa dee daaqadahan iyo birahan aluminiumka waxaas. Waxaa dhoofiyo Tunis iyo Lubnaan.
Wax soo saarka beeraha iyo xoolaha: Masar, Suudaan, Suuriya, Soomaaliya, Ciraaq, Cumaan, Falastiin, Lubnaan, Tunis, Algeria iyo Morocco. Waxaan dhahnay marka wadamadan ayaa iyaguna waxay dhoofiyaan wax soo saarka xoolaha iyo maaragtay beeraha iyo xoolaha. Marka waa wadamada aan sheegnay oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaan dhahnay wax soo dhoofsiga ayaan qeexaynaa. Dunida Carabtu waxbay ka soo gataan caalamka kale, marka taasaa loola jeedaa. Wax soo dhoofsigu waa badeecadaha uu dal ka soo iibsanayo dal kale. Dalalka Carabtu waxay dibadda ka soo dejistaan wixii ay uga baahan yihiin dib u dhiskooda iyo alaabada aan laga heli karin gudaha. Waxyaabahana ay dalalka Carabtu dibadda ka keensadaan waxaa ka mid ah badeecadaha daruuriga ah, kaabayaasha sida shamiintada iyo waxyaabaha aan daruuriga ahayn sida baabuurta, agabka baabuurta, diyaaradaha iyo agabka casriga ah. Gunaanadka casharka waa qaybtii su-aalaha. Kow, caddee ilaha tamarta dunida Carabta. Laba, qeex ahmiyadda wax soo saarka macaadinta dunida Carabta. Saddex, sheeg warshadaha ugu muhiimsan dunida Carabta. Afar, falanqee saameynta xun oo ay ku leeyihiin warshadaha deegaanka dunida Carabta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, arday. Cashirkeenii aan kaga hadalnay qaar ka mid a ilaha dhaqaalaha dunida Carabta intaas inoogu egyahay intaan.